Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in baraqanimadii maanta ahayd ay la wareegeen gacan ku haynta xarumo muhiim ah oo ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani oo gadoodsan ayaa ka cabanaya mushahaar la'aan muddo 2 bilooda, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska ay qabsadeen maxkamadda madaniga ah ee magaalada Caabudwaaq iyo saldhigga guud ee degmadaasi. Tirada ciidamada ayaa waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100 askari, kuwaasi oo ka mid ah askartii ay diiwaan gelisay dowladda federaalku sanadii lasoo dhaafay ee 2019. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogganna laga dareemayo halkaasi, balse waxaa hadda bilowday dadaallo lagu qancinayo ciidamadaasi oo ay wadaan waxgaradka deegaanku. Dhinaca kalena, weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka kuna aadan cabashada ciidamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa aalaaba gadood sameeya marka ay waayaan xuquuqdooda dhanka mushahaariga ah, taasi oo ka mid ah caqabadaha weli haysta dowladda Soomaaliya oo dhowaan samaysay diiwaangeli casri ahayd.